Ha moogaan oo ha ka maqlaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raali geliya. Iska rid miisaanka adoo gurigaaga jooga. Iska ilaali waxyaabaha kuu keenaya dhaawaca. Naftaadana ilaali. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan reer Marwo Beauty, aad ayaan idiin salaamay. Marka koowaad Allah ayaa mahadale. Marka labaadna asxaabteyda quruxda badan ee igu xidhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Bacdalintaas, saaka maxaan inoo wadaa? Saaka halkan waxaan inoogu hayaa, qof waliba siduu u yaqaano. Kule anigu af Soomaali geedkaas ma aqaano, biirna ayaan u aqaanaa. Jarmal, Faransiisna waxaa la yidhaahdaa buwaakh. Kanna waa tufaax, wax yar oo huruud ah, allahuma salli calaa Maxamed, galaas biyo ah iyo digsi maran. Intaas ayaan dabka isku soo yara saarayaa. Waxaan rabaa inaan smoothie yar oo qurux badan ka dhigto oon saaka quraac ka dhigto. Weight loss ayaan bilaabay, dib ayaan ugu soo noqday weight losskii oo aan dhowr bilood iska daayay. Marka asxaab badan ayaa iga soo codsatay bal waxyaabaha differentka ah ee aan quraacda ka dhigto. Marka tanina waxay kamid tahay qaybaha aan quraacda ka dhigto. Isla socod wanaagsan. Juicekaas iyo saan usoo sameeyo iyo khudradda kale markaan labadan isku soo yara 2 minute fixiyo aan ku darsado. Asxaabtayda, waa kan digsigii aan ku guray. Wax biyaha kuma jiraan. Galaaskaa biyo ah ayaan ku shubayaa, dabka ayaan soo yara saaraya. Isla socod, asxaabtayda quruxda badan. Waa kaas markaan dabka soo saaray. Waxyar baan sugaynaa inta soo karkaraayo. Asxaabtayda, waa kaas markuu inoo soo karay, sidaas ayuu soo baxay, waad aragtaan sidaas. Insha Allah caagan ayaan ku shubi doonaa siduu u qaboobo. Isla socod, asxaabtayda. Halkan waxaa igu soo jar aan kusoo jarjartay waa laba xabo muuse oon barafka kasoo saaray. Halkanna waxaa iigu jira khudradeenii aan soo karkariyey. Koobkiisa caashaqa ayaan gab ku siinayaa, kanna waan ku darayaa. Allahuma koobka half weeyaan, half half sare weeyaan oo caanaana waan ku darsanayaa. Oo caanahan isticmaalayaa waa light milk, waa caano bilaa fat ah. Sidaa loola socda, asxaabteyda quruxda badan leh. Sharaabkii waa kaas, waa soo shiidmay, smoothigaasoo soo baxay. Waan isoo miiri doonaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaalla koob iyo shaandho, kaas ayaan ku miiri doonaa. Isla socod wanaagsan. Wakaa sharaabkeenii, waad ila aragtaan, sidaas ayuu smoothiega u yahay. Isla socod wanaagsan. Ha moogaanin oo ha ka maqnaanina sharaabkan. Sonkor male, waxba male, waa koob biyo ah, half caana ah iyo khudradii. Quraac buu kuu noqonayaa, casha ayuu kuu noqonayaa. Miisaan dhimistiisu waa heer sare. Qofkii aan rabin inuu caano ku darsado, biyo khaliya wuu ka samaysan karaa. Anigu laakiin aad iyo aad baan sharaabkan uga helay. Asxaabteyda ila soo tijaabiya, aynu isla soo aragno videogan. Videoga xigeenteenu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.